Arday, bal maanta insha Allah waxaanu bilaabi doonaa casharkeenii afraad ee chapterkii shanaad oo loo yaqaanay mole. Haddaba ardayda, hore waxaynu usoo qaadanay saddex cashar oo hore, laakiinse maanta casharka aynu qaadanaya waxa weeyaan lesson number 4. Haddaba waxaynu hore uga soo qaadanay casharkii koobaad oo ahaa definitionka moleka. Waxaa kaloo aynu ka soo hadalay ramku muxuu yahay, isotopeku muxuu yahay, masska seeba loo saarayaa. Intaas waxay ahayd mass casharkii koobaad baynu kaga soo hadalnay. Kii labaad waxaynu ka hadlaynay conversionka, seebaa la isugu bedeli karayaa masska iyo moleka. Kii saddexaad oo aynu qaadanay waxaynu kaga hadalnay isagana wixii loo yaqaanay percentage composition, ama aynu usoo gaabin jirnay wixii loo yaqaanay PC. Tusaale ahaan waxaynu nidhi haddii aan haysto calcium carbonate ama waxa loo yaqaano limestoneka, waxaan leeyahay kan waxaan doonayaa markaan leeyahay percentage composition baan ka hadlaya samaysanka boqolkiiba, waxaan doonayaa anigu inaan ogaado boqolkiiba misaa calciuma, boqolkiiba misaa carbona, boqolkiiba misaa oxygena. Waxaanu sheegnay waxaa marka la isu wada geeyo, arday, dhammaantood inuu samaynayo 100%. Haddaba bal waxyaabaha aynu sii isticmaali karayno percentage compositionka, maxaynu isticmaali karayna inaynu kusoo saarno? Kuwanaa ka mida maanta aynu qaadanayno. Waxaynu qaadanaa waxa loo yaqaano empirical and molecular formula. Waynu kala saaraynaa. Waxaan leeyahay marka waxaan soo qaadanaya empirical formula. Haddaba laba aan kala duno, arday, waxaa loo yaqaano symbol iyo waxaa loo yaqaano formula. Symbol, arday, waxaa loo yaqaanaa sumad kiimikaad, waxaanay u taagan tahay waxa atom ama waxa element. Formula waxaa loo yaqaanaa naanays kiimikaad, waxaanay u taagan tahay waxa molecule ama waxa compound. Saa daraaddeed empirical formula Soomaali waxaa loo yaqaanaa naanaysta fudud. Soomaali waxaa loo yaqaanaa, baynu nidhi, naanaysta fudud. Marka laga hadlayo empirical formula haddaba maxay tahay? Waxa dhaa waa formula, laakiinse waxay ka hadlaysaa simplest ratio. Waxaas waxayna tusaysaa saamiga ugu fudud. Tusaale ahaan haddaan soo qaatay imaka carbon dioxide, halkaa markaani waxba ol waxay ka dhigan tahay waa one. Tanoo kale waxay noqon lahayd waxa weeyaan 1:2, oo waxay ka dhigan tahay halkii carboni wuxuu haystaa tira laba oxygen. Haddaba empirical formulada aan qeexo definition ahaan muxuu noqonayaa, tacriif ahaan ama qeexid ahaan? Waxaan leeyahay empirical formuladu waa is a formula, waa naanays, laakiin that shows, taasoo muujinaysa, simplest ratio. Waxa muhiimka ee laga hadlaya waxa weeyaan waa saamiga kaasoo atamadu ay isugu tegayaan. Haddaba tusaalaha koowaad aynu qaadanaa waxa weeyaan, waxa dhihi 32 gram oo ah sulfur ayaa waxaa loo geeyey 32 gram wax leeg oo ah oxygen. Haddaba sulfur iyo oxygen marka la isu geeyo waxaa soo baxaya sulfur dioxide. Waxaa laiga doonayaa waa maxay empirical formulada ama naanaysta fududa ay leedahay waxaa loo yaqaana sulfur dioxide? Waxaan haystaa ramka ay leedahay sulfur oo ah 32, waxaa kaloo haya ramka ay leedahay oxygen oo ah 16. Halkan waxaa inoo yaalla, arday, tusaale labaad. Tusaalaha labaad isagu waxa uu ku salaysan yihiin waxa loo yaqaano percentage compositionka, oo waxyaabaha percentage compositionka aynu sii isticmaali doono waxaa ka mid ah empirical formulada oo kale inaga saameynaya. Waayi, waxaan leeyahay daba tusaalaha waxaana leeyihi hydrocarbon. Hydrocarbonku waxa weeyaan isku dhiska ka kooban carbon iyo hydrogen only, labadaa curyoon ayaa waxaa la yidhi waxa uu ka kooban yahay 80% carbona iyo 20% hydrogena. Waxaa layga doonayaa empirical formulada uu leeyahay. Saa daraaddeed solutionka waxaan sameynayaa mar koowaad aan ka shaqeyno ka loo yaqaano example one-ka. Waxaan leeyahay meeshan anigu waxaan haystaa sulfur iyo waxa loo yaqaano oxygen. Markaa wixii laysiiyey baan qorayaa. Markaan doonaya inaan ka shaqeeyo, ramkii baan u qaybinayaa, waxa soo baxa haddana nambarka ugu sii yar baan usii wada qaybinaya, kadibna waxa ii soo baxaya wixii aan doonayey oo ah empirical formula. Waxaan leeyahay haddaba sulfur iyo oxygen anigu aan hayste, waxaan hayaa 32 gram oo sulfur ah, waxaa loo geeyey 32 gram in leego ah oxygen. Waxba yaanan gram raacinin. Halkaa waxaan leeyahay waa 32 baan haystaa, halkana waxaan haystaa 32, arday. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ramka ay leedahay sulfur waa 32, ramka ay leedahay oxygenna waa 16. Mid walba aan u qaybiyo. Waxaan leeyahay, arday, halkaa waxaan u qaybinayaa 32, halkaana waxaan u qaybinayaa 16 oo ah ramkii. Labada markaan isu qaybiyo, arday, waxaa iga soo baxaya one, labada markaan isu qaybiyana waxaa iga soo baxaya two. Sidaa daraaddeed labadii curyaan haystay waxay ahaayeen sulfur iyo waxay ahaayeen oxygen. Sulfurta waxaan hayaa one, oxygenta waxaan hayaa two. Sidaa daraaddeed waxay ka dhigan tahay, arday, 1:2.
Xabadii sulfura waxaa qabsanaya tiraa laba oxygen, wixii wana markaa lama muujiyo, SO2 ayaan kusoo koobaya. Waayahay, kaasi waxa weeyaan tusaalaha koobaad ee aynu haysano. Bal haddaba waayahay, solutionka aan u taga example two. Maxaa layga doonayaa? Kani waxa uu ku salaysan yahay kani empirical formuladu ama waxay ka iman kartaa wax experiment la sameeyey ama waxay ka iman kartaa percentage composition. Kaasi waa wax experiment, laakiinse waxaan leeyahay kani waa percentage composition. Sa halkaa inooga muuqata 80% carbon, 20% hydrogen. Saa daraaddeed waxaan leeyahay anigu labada curiye hydrocarbon haddaan maqlo waa carbon iyo hydrogen. Arday, carbon waxaynu haysanaa 80%. Saa daraaddeed waxaan leeyahay halkaa waxaan haystaa percent, waxma raacinayo 80. Waxaan leeyahay halkan waxaan haystaa 20, waxba percent ugama baahni. Ramka uu leeyahay carbonku, arday, waxa weeyaan waa 12, ka uu leeyahay hydrogenkuna waxa weeyaan waa 1. Waxaan leeyahay haddaba carbonka waxaan u qaybinayaa 12, hydrogenkana waxaan u qaybinayaa 1. Waxaan markood ramkoodan u qaybinayaa, haddana waxa ii soo baxa nambarka yar baan usii wada qaybinayaa. Jawaabta igu dambaysa waxay noqonaysaa wixii aan doonayey oo ah empirical formuladii. Waxaan leeyahay marka halkan waxaa iga soo baxaya 6.66, laakiin se aan kusoo duubo 6.7. Halkana marka 21 loo qaybiyo isma bedelaya, arday, waxa weeyaan waa 20. Labada number haddaba keebaa yar marka la eegayo 6.7 iyo marka la eegayo 20? Waxa ii yar 6.7ka. Labada dhinacba waan u qaybinaya. Halkaa waxaan u qaybinayaa 6.7, halkana waxaan u qaybinayaa 6.7. Halkaa waxaa iga soo baxaya 1, halkaana approximately waxaa iga soo baxaya waxa loo yaqaano 3. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay anigu waxaan haystaa carbon iyo hydrogen. Carbonkii waxaan hayaa 1, hydrogenadiina waxaan hayaa, arday, 3. Aynu hayne, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay 1 ratio 3, waayo waxaan sheegay empirical formuladu waxayna tusaa ratio. Iyadu waxay ka dhigan tahay xabadii carbona waxa qabsanaya saddex hydrogen. Wanka saa daraaddeed waxaan muujinayo, waxaan soo qaadanaya CH3 oo u taagan empirical formula. Marka labada tusaale waxay inoo muujinaya, arday, waxa loo yaqaano empirical formula. Empirical formulada waynu ka hadalnay. Waxaan idhi empirical formuladu waa formula kaasoo tusa simplest ratio, saamiga ugu fudud ee ay isugu tegayaan. Waxaan idhi waxay ka iman kartaa ama experiment la sameeyey ama waxay ka iman kartaa percentage composition. Labada tusaalena waynu qaadanay. Bal haddaba waxaan u tegayaa maxay tahay waxa loo yaqaano molecular formula ama waxa loo yaqaano naanaysta moleculeku maxay tahay. Waxaan leeyahay haddii empirical formuladu ay ka hadlaysay ratio, kani waxay ka hadlaysaa tiro, number of atoms, laakiinse ku jiraya ama moleculeka ama compoundka oo kale. Tusaale ahaan, haddii marka kaan soo qaato, waxay ii sheegaysaa molecular formulaas waxaas inuu ka kooban yahay tiraa lix carbon, 12 hydrogen iyo lix oxygen, laakiin wax kale iima sheegayso number of atoms. Waxaan leeyahay markaa molecular formuladu waa is a formula, waa naanays, laakiin waxay ku tusaa that shows number of atoms kuwaasoo ku jiraya ama molecule ama ha noqdaan waxa loo yaqaano compound. Marka iyadu haddaynu isku soo duubno, waxayna tusaa waxa weeyaan waxa loo yaqaano number of atoms. Arday, waxaan leeyahay haddaba tusaalaha koowaad waxaa laygu yidhi compound baa waxa uu ka kooban yahay 80% carbona iyo 20% hydrogena. Waa kii horeynu soo qaadanay. Muxuu kaga duwan yahay haddaba? Waaye kii hore marka intaa laysii waxaa lay weydiinaya empirical formula, laakiin kan maxaa laysii raaciyey marka molecular formula la doonayo? Molecular masskiisu baa lagu yidhi waa 30, halka markii hore ka hore lagaa weydiinaya empirical formulana waxaa lay weydiinayaa molecular formula. Sidaa daraaddeed maanta waan soo saarayaa empirical formula, laakiinse empirical formuladu waxay noqon doontaa dariiqaan u sii marayo markaan doonayo wixii lay diray inaan soo saaro ah molecular formula. Bal haddaba arday, waxaan leeyahay solution. Waxaan leeyahay laba curiye ayaynu haysanaa oo ah carbon iyo waxaynu haysanaa hydrogen. Aynu haysanay carbonka waxaynu haysanaa 80, kana waxaynu haysanaa hydrogenka 20. Waxaan leeyahay ramka carbonku waxa weeyaan waa 12, waxaan leeyahay ka hydrogenkuna waxa weeyaan waa 1. Sidaa daraaddeed halkan waxaan u qaybinayaa 12, halkaana waxaan u qaybinayaa 1. Waa sideenii hore oo kale ay soo baxaysaa. Waxa ii soo baxaya halkaan markaan soo ururiyo 6.7, halkaana, arday, waxa ii soo baxaya 20. Marka intaas sii soo baxaan labada number keebaa yar baan eegayayo, waxa yar 6.7. Sidaa daraaddeed Halkan waxaan u qaybinayaa 6.7, halkanna waxaan u qaybinayaa waxaa loo yaqaano 6.7. Halkaa, arday, waxaa iiga soo baxaya 1, halkana markaan isku soo ururiyo waxaa iiga soo baxaya 3. Saa daraaddeed waxaan leeyahay tani waxay noqonaysaa CH3 1-ka waxba uguma baahniye. Saa daraaddeed waa empirical formula. Haddaba laakiinse empirical formula aan soo saaro, arday, innaga waxaan ila weydiiyey waxaa loo yaqaano molecular formula. Empirical formuladu maanta waxay noqonaysaa dariiqaan u sii marayo marka aan soo saarayo molecular formula. Imanka haddaba, arday, waxaan raadinayaa waxa loo yaqaano molecular formula. Waxaan samaynayaa haddaba, waxaan hayaa wixii ah empirical formulada oo ah EMF ayaa waxaan ku dhufanayaa variable ah, tusaale ahaan x ama n, aduu ka adoonto u qaado. Waxaana aan leekeysiinayaa waxa loo yaqaano molecular mass. Aynu leekeysiino. Waxaan leeyahay empirical formuladii waxaan hayaa anigu CH3, waxaan ku dhufanayaa waxa loo yaqaano x, molecular masskayguna waa 30. Arday, halkaasaan ku hayaa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay haddaba mee intanan masskeeda soo saaraya. Raamka kaarboonka horan u hayo waa 12-ka, hydrogenkuna waa 1. Halkaasaan ku xisaabinaya. Waxaan leeyahay waa xabad kaarbono min 12 plus saddex hydrogeno min 1 times x ayaa ila mid ah, waxaan leeyahay 30. Haddaba 1 times 12, arday, waxa weeyaan waa 12. 3 times 1 waxa weeyaan waa 3 times x ayaa waxay ila mid tahay, arday, 30. Labadaa markaan soo geeyo waxa weeyaan waa 15. X ku dhufo 15 x ayaa ila mid ah, arday, waxa loo yaqaano 30. Intaa markaaynu samayno, waxaan samaynayaa dhinac walba waxaan u qaybinayaa 15 si aan qiimaha x u helo. Halkaa waxaan u qaybinayaa 15, dhinaca 15. Labadani waa isla baxeen. Saa daraaddeed x waxaa ii soo baxaya 2. Waxaan samaynayaa markaa, waxaan leeyahay waxaan haystay empirical formula, waxaan ku dhufanayay variable x. X waxaan soo saaray 2. Haddaba halkan qiimihii halkaas waxa u qarsoon 1. Waxaan leeyahay markaa kaarboonadii iyo hydrogenadii maxay noqonayaan? 2 times 1 waxa weeyaan waa 2, 2 times 3 na waxa weeyaan 6. Saa daraaddeed taa ii soo baxday waxa weeyaan waxa loo yaqaano molecular formula. Haddaba ardaydii waxay isweydiinaysaa, waxaan soo saaray molecular formuladaay ma hubin karaya inay sax tahay iyo inaan saxayn? Haa, tan masskeeda markaan soo saaro, hadduu 30-gaa ku noqdana waa sax, hadduu ku noqon waayana waa qalad. Waxa weeyaan laba kaarboon oo midkiiba uu yahay 12, waxaa ii soo baxaya 24. Waxaan leeyahay meeshan waxaa yaalla lix hydrogen oo min 1 ah, waxaa ii soo baxaya 6. Saa daraaddeed marka la isu geeyo waxay ii noqonaysaa intaasina waxaa ii soo baxaya 30 oo u dhigmaaya wixii loo yaqaanay molecular mass. Saa daraaddeed iyaduna saasay sax ku tahay. Marka arday, maanta waxaynu kala saarnay maxay tahay empirical formula iyo maxay tahay molecular formula. Empirical formula, arday, waxaynu nidhi waxaa loo yaqaanaa Soomaali naanaysta fudud. Waxaa idhi empirical formuladu wax kale kama hadlaysee, waxay ka hadlaysaa un ratioda ugu fudud ee atamadu ay isugu tegayaan. Waxaanay ka imanaysaa ama experiment ama percentage composition. Molecular formula marka laga hadlayo, molecular formuladu iyadu waxayna tusaa number of atoms kuwaasoo ku jiraya ama molecule ama ku jiraya waxa loo yaqaano compound. Saa daraaddeed maanta insha Allah casharkeenu halkaasuu inoogu joogi doonaa oo aynu kaga hadalay waxaa loo yaqaano empirical formula iyo waxaa loo yaqaano molecular formula. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.